Waxbaa soo baxay. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu yidhi? War xaggee warkaan ku aasnaa? War dadku see u qaadaa dhigayaan? War qofba xaggee la fuulay hadalka Farmaajo maantay? Anaa si toos ah inuu kugu biyaaminaya waxa uu yidhi iyo ummadda Soomaaliyeed qofba meesha uu la aaday midda dhabtaa anaa inii sheegay. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Farmaajo meeg buu qaatay, Farmaajo waxa uu ka hadlay caadi ma aha. Dad waxay leeyihiin Farmaajo waxa jira buu ka hadlay. Dad waxay leeyihiin Farmaajo hadalkan muxuu kala jeedaa? Soo dhowaada daawade, adigu barnaamijkan ilma adeerayaalow maalin walba aan idiin soo gudbiyo fogeeye, nacalaa idinku uluwaaye, qosolba waa dambeeyaaye. Waxaa dhacay saddexdan beri gudahooda xaaladda Xasan soo food saartay, hadday tahay odayaal dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiin kala duwan qaybahooda. Toddobaadkan Xasan dabku saaran yahay, horta wuu karayaa, meeluu ku daadan doonaan Allahu aclam. Waxaan rabaa marka kalmaddan Farmaajo inaan si toos ah u faahfaahiyo. Soo dhowaada barnaamijka, iga share garay, like iga siiya, follow dhaha, commentiga aragtidina kula soo wadaaga. YouTube-ku waa Daarood Media. Fogee dadka ay qusaysooy barnaamijkaa fogeeye. Soo dhowaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hadla, wuxuu yidhi Xasan waxaana lakugu sheegaa nin PhD haysta oo mutacalim ah. Calashaan qofku hadduu PhD haysto, dee waxyaalo fara badan oo qofka jaahilka ka xumaan lahaa oo ama aragti ahaan ay u keeni lahayd ama aqoon la'aantu ay u keeni lahayd baa ka dhumi lahaa. Laakiin qofku hadduu aqoon leeyahay, waxaa loo tixgeliyaa ama loo yaqaanaa dee qof aragti dheer. Laakiin saa maaha, caqligaa waaga. Aqoon kastoo aad barato haddaadan caqli lahayn, waxa aad ku shaqaynaysa iyo waxa aad ka shaqaynaysa waxa ay yimidna mataqaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh biyo asagaa mucaarad isku filan. Waa runtiis, asagaa mucaarad iskugu filan oo mararka qaarkood waxaa ku dhaca oo aad leedahay biyo maxaabad ka mucaaradin kan, asagaaba isbireeyeyoo mucaaradba isugu filane, maxaad ka mucaaradaysaa? Waa run. Xasan wuxuu dhex taagan yahay shalay kelmaduu lahaa markuu dibad joogga ka ahaa dowladnimada ama kursiga Villa Soomaaliya ama madaxtinimada dalka lagu hago. Markuu dibad joog ka ahaa, wuxuu uu caddaynayo sheegayay Soomaali waxaysan heshiis ku ahayn, wax aan wadar ogol lagu ahayn, qof keli a tala au marooqsaday qarribaad iyo dhibaato iyo foolxumo iyo ceeb inay keenayso, taasina ay horseedayso dee wax foolxun wixii laga cararayey, wax wanaag ah iyo wax fiicnaan midna inaysa keenin. Maanta intii asagaa ku jiro yidhi, intii maanta asagaa dhex fadhiyo yidhi. Shalay hadduu marka uu lahaa waxaan Soomaaliya heshiis ku ahayn, waxaan Soomaaliya isla wadan, waxaan dadka Soomaaliyeed aan ka dhexayn, qofkii marooqsadow aday kali kugu tahay, adaa hadhow shallaayi doona, maanta dhexda kaga jiraan. Okay, marka shalay muxuu ahaa, maantase muxuu yahay? Ma kala sooci yaqaan biyo Xasan, ma kala sooci yaqaan shalay iyo maanta inuu yahay Xasankii shalay iyo Xasanka maanta ah, midna ma kala sooci yaqaan biyo. Haddii la dhaho bal Xasanow, erayadaadii shalay iyo kuwa maanta aad leedahay bal intaad adigu intaad isla tagtay, waxaan u malaynaya haddii la odhan lahaa Xasan, markii aad dibadjoogga ka ahayd madaxtinimada oo aad mucaaradka ahayd iyo maantay oo aad kursiga ku fadhido, hadalladaadii isku qaymee, ayadaaba 4 sano qaadan lahayd. Waa se anugu aan aaminsanahay. Haddii la yidhaahdo maalinba mid intaad shidatid, bal midka aad maanta dabacsan tahay iyo shalay kii aad ku hadlaysay intaad isu keentid, bal meeshii balraadkooda meeshu ku raad reebto, bal ummadda u soo jeedi, waxaan u malayn lahaa 4 sano. Hadda 4 sano ma gubaadu goobaya Xasan? 4 sano ayadaa qaadan lahay. Subax Ilaahay keeno oo waagiisu baryo, maalintii Farmaajo la doortay iyo maalintii kursiga ka degay, subax Ilaahay keeno, Xasan wuxuu u taagnaa miidiyuu taagnaa, intaa waa hadlahay, intaana wuxuu dhaliilahayay oo wax ka sheegayay oo lahaa ma jirto.
Haddaad saas tiraa, saasay noqonaysaa. Haddaad tan samayso, taasay noqonaysaa. Dowladdii Farmaajo maanta intiibu rabaa inuu sameeyo oo shala diidanaa. Marka laba Xasan si allaali si loo gala lama yaqaan buu yidhi. Asagaa mucaarad kugu filan buu. Laba Xasan baana la yidhahdaa, hal Xasan maaha buu. Asagaa mucaarad kugu filan buu. Haddaad marka dabcadabi in aad mucaarado, wax aan wakti ahayn kaaga dhumi maayo. Aqoon-yahanna waa ahay buu leeyay. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Farmaajo taliye Odowaa muxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Okay, marka shalay marka uu dibad joogga ahaa Xasan wuxuu sheegay buu yidhi inuu taliye Odowaa yahay cadow. Qof aad cadow u aqoonsan tahay buu yidhi, ma keeni kartaa laba jeer, ma ku celin kartaa buu inuu taliyihii xoogga shalay ood ka cabanaysay au noqdo buu. Xasan baa laga hayaa. Taa waxay ku caddaynaysaa oo si toosa kugu caddaynaysaa Xasan inuusan taliye Odowaa inuusan ahayn biyo cadow ee ahaa buu yidhi shakhsi muwaadin ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, sharaftiisii karaamadiisana ilaalsanayay, cidnana aan ku xadgudbay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hadal adag, hadal adag weeye. Waayahay, Xasan marka siyaasadda Soomaaliya midda dibadda iyo midda gudaha midna wax kama yaqaan buu yidhi. Xasan waxba kama yaqaan buu yidhi. Waxaa ugu daran oo hadalka ugu daran oo Farmaajo sheegay, Farmaajo midda uu sheegay maanta haddaa idiin sheego waxaad laad yaabaysaa. Wuxuu yidhi Xasan waa ninkabii laba dowladood oo aan heshiis ahayn oo dagaalsan bi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa la yaabo, wallaahi waa la yaabo. Laba dowladood oo shisheeyaha ishayabiyo ayagu ishardinaya oo biyo hoostooda iska arkay buu midba mee heshiis la gelayaabi. Siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda midna wax kama yaqaan biyo. Maskiin aliyaa, maskiin waxawle aliyaa, xawayaan ma yaqaan buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi adduunka oo dhan baa nugu sheekaystay buu yidhi, adduunka oo dhan baa nugu sheekaystay. War waxaan madaxweyne, war wuxuu formal madaxweyne ma leh. Maxaan ku idhahay taa, siyaasad ma yaqaan miyaa wux? War see laba dowladood oo ayagu mucaarad isku ah aad midba heshiis gaara ugula geli kartaa dalkaagii? Haddaad ayaga heshiisiinaysid oo dhahaysa war heshiiya, dagaal ma fiicna, waxba iskuma haysataan, haa waa waddo. Laakiin dalkaagii adigu aad madaxweynaha ka ahay, intaad labada dowladood midba mar u tagto inaad kula heshiiso in dalkaaga ay qayb ka noqdaan, sidee ku dhacaysaa? Waa siyaasad xumada Xasan, waa siyaasad xumada Xasan. Marka halkan waxaa kaaga cad inuusan siyaasadda dibadda iyo siyaasadda dalka min gudaha midna uusan waxba ka aqoon oo uu yahay zero. Taana waa run, waa ku raacay. Xasan siyaasad ma yaqaan, Xasan siyaasad ma yaqaan. Xasan waa madaxweyne, Xasan waa madaxweyne, Xasan dalxareeye. Waxyaalaha ficilku keenayo, habka qabiilku keenayo, qabyaaladii qurunka keenayo ma adduunkan sidiisaba markii la yidhaahdo dalalka caalamka dadna waa lagu xukumaa, dadna waa wax xukume. Haddii dalkan dadka wax ku xukumi yaqaana aysan gacanta ku hayn, wuu dhumaya. Soomaaliya usoo dhacaya, waxa ma qarsho, lagama yaabo inaan qarsho. Soomaaliya usoo dhacaya, ama igu nac ama igu jeclow. Soomaaliya markii la yidhahda dowladnimada Soomaaliya, hal qof ohoo Hawiyaha uma daadiin karo, waxna kama yaqaan, waxna kuma maamuli yaqaan, waxna ma maamuli yaqaan, oo ku fashilmay oo ku ceeboobaya. Wakaasa saaka madaxweynaha dalka Soomaaliya talada hayo oo 15-ka beri u aarsan tahay waa madaxweynaha Hawiye ku abtirsada wey. Hawiyana in la kala qaadqaada la yidhaha saa saa wax kala fiican waa isku mid.
Waa isku mid amba Daarood isku mid weeye, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba. Okay, markii Soomaali ahaan laga soo tago, dee dalku waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad. Ma og tahay siyaasaddu in dadna wax xukumo, dadna lagu xukumay ku fiicanta? Hadda Xasan waxba yaan laga cararin, Hawiya oo ka cararin Xasan. Dad baa aniga waxay soo qoraan, "Xasan ka daa, ka daa Hawiya, ka daa, ka daa, ka daa, waa shaqsi xune, ka daa, ka daa." Qaarkood baa ii soo qora. Haddaad fartaa xun firfiri kaagama dhaa, Soomaalida ku maamaado. Haddaad ka cararta maanaad kayga kusoo cararaysaa. Marka fiican waaya, haddiise kaagu xun yahay oo eber yahay, maa iska joogti tiraa, "Waryaa, ka joog xagga, iska dhig, fadhiiso." Ilaa way ogtahay in siyaasigaagu xun yahay, waxba maamuli karin, siyaasigayguna uu fiican yahay, wax maamuli karo. Okay, marka haddii qabyaaladdu ku jiidatay oo kula tagtay, markaad ku fashilanta, haddii wixii la caddeeyo oo lu yidhahdo waa reer hebel, waxa wax saa u gelaya, saa u halaynaya, ma waxaad leedahay hebel weeye keligiis? Ma shaqaynayso. Dalkan majoritigiisu iyo maamulidiisu iyo aqoontiisu iyo dadla xisaabtankiisu iyo horumarkiisu iyo wanaagiisu waxay ku jirtaa in qof Daarooda uu xukumo. Haddii loo dhiibo qof Hawiyaahu, caqabadda ugu foosha xun oo ugu khatarta badan waxay noqonaysaa laba dowladood oo dagaalsan in dalka isugu keeno. Waa meesha higtiya wax aan waxaan waa Maraykanka ku fashilmay oo kale, Yuhuud iyo Iiraan. Maxaa dalkiisa hadda waa la yaaban yahay dadka hadda, shacabka Maraykan waraysta, Donald Trump waa la yaaban yihin. War dalka maxaa annaga dagaalkaana geliyaa laleeyahay oo askartanada ku dhimanaysaa? Bal faa'iidada noogu dalkan anugu kumaanaan duulin, maanaan ciloobin, dagaal nagama dhexeeyo. War maxaa annaga Yuhuud naga galay? Waa dal kale, labadaa dal oo isdagaalaysa, maxaa anaga noo quseel? Dadkana naga dhima. Waa run, waxaa dhici karta siyaasiga Hawiye inuu isugu keeno laba dowladood, Masar iyo Etoobiya oo isdagaalsan, inuu Soomaaliya isugu keeno, xaruus kaga dhigo, oo halka ayaa ku dhammaanaya, ku baxaya midnimadii Soomaaliya ku dhammaanaysa, halka ku baxaysa, halkaasaa xaaladu maraysaayay. Fariin weeye barnaamijkan, qof kastoo soo gaarow, Ilaah baan kugu dhaashay, barnaamijkaas fogee oo share garee oo like-ta saar oo YouTube-ka Daarood Media cirka geeya, cirka, cirka, cirka geeya. Waa islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.